Soomaaliya waxaa markii saddexaad toddobaadkan dib loo dhigay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo la filayay in la qabto 30-ka bisha Noofembar. Dib u dhaca ayaa loo aaneeyey dhammaystir la'aanta doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo weli socota, iyadoo oo markii ugu horreysay Muqdisho laga bilaabay. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Daandurey.
Muddadii loogu talagalay doorashada aqalka hoose oo soo jiitantay, sidoo kalena ay kuraasta qaarkood ay hareeyeen musuq maasuq iyo isdabamarin, ayaa ugu dambeyn sababtay in dib loo riixo muddada la qabanayo doorashada madaxweynaha cusub. Wakhti cusub weli laguma dhawaaqin, balse guddoomiyaha guddiga doorashada Cumar Dhegey oo Muqdisho ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in xildhibaanada cusub ay iyagu wakhtiga doorashada iclaamin doonaan.
Doorashada madaxweynaha bisha 30-keeda ma dhacayso. Wakhtiga ay dhacayso goysmadeeda waxaa ka horeeya ma dheera, oo waxa ay doorashadii wakhtigii ku dhow aan ka dheerayn bay dhacaysaa. Waqti aada u dheer ma qaadanayso, laakiin goysmadeeda waxaa ka horeeya in xildhibaanada aan maanta iclaaminayno in la siinayo shahaadada xildhibaannimada ay isu yimaadaan.
Tirada guud ee mudanayaasha aqalka hoose iyo kuwa sare ayaa iminka ku dhow in lasoo dhammaystiro. Dhinaca kalena waxaa Muqdisho markii ugu horreysay laga bilaabay doorashada aqalka hoose oo ay ku tartamayaan musharaxiinta Banaadiriga iyo weliba kuwa matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Waxaa maalin weyn ay u tahay maanta in doorashadii ugu horreysay, sida guddoomiye ku-xigeenka ay sheegtay, ee ka dhacdo caasimadda dalka ay maanta ka dhacayso. Doorashadaas oo lagu dooran doono xarunta gaadiidka booliska laba kursi oo ka mid a kuraasta ay leeyihiin beelaha Dir, Surre iyo Banaadiri, kuraasta Banaadiriga ee reer Faqay.
Dib u dhaca doorashada madaxweynuhu waxa ay sidoo kale ku soo beegmaysaa iyadoo weli uu socdo baaritaanka ay wadaan guddiyada doorashada oo ay ku eegayaan cabashooyinka musuq maasuqa ee loo soo gudbiyey. Lamana oga goorta ay soo afjari doonaan iyo weliba waxa ka soo bixi doona.